Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan warar idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland, xabsiga Xamar oo xaalad kala galay maanta, maamulka kumeel gaadhka ee gobolka Tigreega ee Itoobiya oo bilaabay la dagaalanka dembiyada. Qodobada aad wararka caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, shirkadda Facebook oo xayiraadii ka qaaday boggii Donald Trump, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Israa'iil oo bartilmaameedsatay madaxa ciidamada Xamaas, duqayn xagga cirka ahna ku dishay 71 qof oo rayda oo Falastiiniyiin ah. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Mahadsanid. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in xuduudaha waddamada la dariska ah la xidhi doono maalinta sida rasmiga ah loo saxeexayo heshiiska taariikha ee mowga. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dhowaan shaacin doonaan wakhtiga la dhammaystiri doono heshiiska is-afureed ee mowga ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Sarkaal sare oo afhayeen u ah dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay dhowaan shaacin doonaan taariikhda la dhammaystiri doono heshiiska is-afgarad ay wada saxeexdeen dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Sarkaalkan oo sidoo kale ah afhayeenka Itoobiya ayaa u sheegay Arab World Press in Itoobiya ay soo xidhi doonto xadka ay wadaagaan wadamada dariska ka hor dhammaystirka mowga Itoobiya ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland maalinta heshiiska sida rasmiga ah qalinka loogu duugayo. Dowladda Itoobiya ayaa isla maalinta ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo noqon doonta dowladdii ugu horreysay ee mar labaad aqoonsata madax bannaanida Somaliland, iyadoo sidaa wararku ay kusoo gaadhayaan warbaahinta Xogta Cusub Media ay wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Afrikaan ahi ay ku xigi doonaan aqoonsiga Somaliland kadib marka ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqdo inay si buuxda u aqoonsato dowladda, calanka iyo xuduudaha dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sidii uu gumaystuhu kaga tegey. Dhinaca kalena, maamulka kumeel gaarhka ee gobolka Tigreega ee Itoobiya oo bilaabay in ay la dagaalamaan dembiyada. Maamulka kumeel gaarhka ee Tigreega ayaa daaha ka rogay hindise cusub oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ilaalinta cadaaladda gobolka, sida lagu sheegay bayaan lasoo dhigay bogooda rasmiga ah ee Facebooka. Tallaabadan waxay daba socotaa baadhitaano ballaaran oo ay sameeyeen guddiyo la sameeyey Noofembar 2022 kadib heshiiskii nabadda ee Pretoria. Maamulka kumeel gaarhka ee Tigrey ayaa hadda soo gebagabeeyey baadhitaanada uu waday, waxaana horumar la taaban karo ku sameeyey kiisas heerar kala duwan leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo sidoo kale lagu sheegay in maamulku uu bilaabay inuu xabsiga u taxaabo dadka looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin dembiyada waaweyn oo dhibaato ku haya gobolka. Hadafka koowaad waa in la cidhib tiro falalka sharci darrada ah iyo in dembiilayaasha la horkeeno sharciga. Mas-uuliyiintu waxay bilaabeen inay qabtaan shakhsiyaadka ku lug leh dembiyada waaweyn oo ka mid yihiin ganacsiga birta ee sharci darrada ah, ayaa lagu daray qoraalka. Inkastoo warku faahfaahin gaara ka bixin dembiyada la baadhay iyo xadhigga, sarkaal ka tirsan gobolka oo magaciisa la qariyey ayaa Addis Standard u sheegay in xadhiggu ay ku jiraan saraakiil sare oo militari iyo siyaasiyiin ah oo la aqoonsaday intii uu socday baadhitaanku. Dhinaca kalena, xabsiga Xamar oo xaalad kala galay maanta. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana haatan lasoo afjaray weerarkaasi kadib howlgal culus oo saacada qaatay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar toos ah xabsiga ka soo abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo qaybta Biyo Mundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xidhan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ay soo xidhay dowladdu. Wararka ayaa sheegay in qaar ka mid ah maxaabiistu ay heleen qoryaha AK iyo bambooyin, kadibna ay u suura gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay inay toogtay dhammaan xaggii weerarka soo qorsheeyey oo tiradooda lagu qiyaasay shan nin, waxaana ku xukunaayeen til toogasho ah kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo iyo dilal ay hore u geysteen. Sidoo kale waxaa weerarka ku dhintay laba maxbuus oo kale, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana gudaha u galay xabsiga ciidamada amniga oo weli howlgal amni xaqiijin ah ka wada halkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay ciidanka. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe iska hor imaad uu ka dhaco. Sanadkii 2020 ayay ahayd markii sidoonoo kale maxaabiis ku jira xabsiga oo hub lagu qariyey raashin ay ka dhex dagaalameen xabsiga gudihiisa. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegnana, wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsanaa xabad joojinta Gaza oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Saraakiil sare oo ka tirsan Falastiiniinta ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu burburinayo wadahadallada. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ku soo baxay dhanka Israa'iil.
Dhexdhexaadiyayaasha Maraykanka iyo Masar ayaa isku dayaya inay Israa'iil iyo Xamaas ku heshiiyaan hal qodob si dagaalka loo soo afjaro, islamarkaana loo sii daayo la haystayaasha la qafaashay 7dii Oktoobar. Dhinaca kalena, Israa'iil oo bartilmaamsatay madaxa ciidamada Xamaas, duqayn xagga cirkaana ku dishay 71 qof oo rayid Falastiiniyiin ah. Duqaymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen Israa'iil ayaa lagu dilay ugu yaraan 71 Falastiini ah goob bini'aadinimo oo ku taala Gaza Sabtidii maanta gelinkii dambe. Wasaaradda caafimaadka ee deegaanka ayaa sheegtay weerarka ay Israa'iil sheegtay in lagu bartilmaamsaday madaxa militariga Xamaas Maxamed Daif. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in sheegashada Israa'iil ee ah inay beegsatay hogaamiyaasha kooxdaasi ay tahay been abuur oo looga dan leeyahay in lagu caddeeyo weerarka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayntu ka dhan ah Daif sidoo kale lala beegsaday Rafa Salaama oo ah taliyaha guutada Khan Yunis ee Xamaas, isagoo ku sifeeyey in ay laayeen laba ka mid ah maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar ee dhaliyey dagaalka 9-ka bilood ee Gaza. Dhinaca Maraykanka haddii aynu eegnana, shirkadda baraha bulshada ee Meta ayaa xayiraadii ka qaaday boggiisa Facebook iyo Instagramka madaxweyne hore Maraykanka Donald Trump, iyadoo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi lagu wado inay dhacdo bisha Nofembar. Boggiisan ayaa la hakiyey 2021-kii kadib markii uu ammaanay taageerayaasha xoogga ku galay dhismaha Koongareeska 6dii January. Waxaa dib loo soo celiyey sanadkii hore, laakiin waxa sida adag loo ilaalinayay waxyaabaha ku qorayo, iyadoo loo jeediyey digniin ah in laga joojin doono mar kale haddii uu Master Trump uu jebiyo shuruucda. Daawadayaal, wixii war ayd ka hayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan waxa kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, inaad subscribe saarto si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.